Ilaahow qaniyow, qafuuru raxiimow, qudratuljabaarow, qahaarow, wahaabow, qafuuru raxiimow, Ilaahow qoyskii ay Farxiye ka baxday qalbiga u qabooji. Ilaahow waalid iyo walad iyo walaal iyo wiilkeenna ay u dhaxdayba, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow qalbiga u qabooji. Iyadana Ilaahow qaniyow qabriga u waasici. Ilaahow qabriga u waasici. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaah u naxariiso. Adduunyada sidii looga jeclaa Ilaahu aakhirada looga jeclaadaa. Adduunyada sidii looga gelbiyey Ilaahu aakhira loogu soo dhaweeyaa. Ilaahu baaqi jannadaada loo ballaqo. Soomaalida social media ku jirta waxaa inagu jira devil, evil, shaydaan, shaydaanu Soomaal baa inagu jira, hateful people baa inagu jira, cold hearted, dad dhiigoodu qabow yahay baa inagu jira. Uun waxaa maqlaa gaalada markay ka sheekeynayaan qof wax laayay, dad dilay, waxay dhahaan cold blooded killer. Cold blooded Soomaali baa inaga buuxdaa. Maanta waxay ahayd intaa wada foorarsataan, wada sujuudaan, kuwiina aan ka hadlaya is og, gacmaha inaad saa u hoorsataan, Ilaahay marxuumadaana u baridaan, cafisna weydiisataan. Ilaahay idinka cafin maayabe, Ilaahay idinka cafin maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, jaanis baad haysateen, wuu idin dhaafay. Jaaniskaad cafiska iga dalban lahaydeen wuu idin dhaafay, wallaahi wuu idin dhaafay. Halka ay joogto waqiila maraaq marka lagu jiro ee naftu halkaas oo marayso xudunta aanan basharka ee toobadiisa la laabo baa toobadiinii halkaa Farxiye ay taagnayd laga laabay. Halka ay taagan tahay qoraxdu markay galbeed ka soo baxdo ayay toobadiina maanta ka taagan tahay. Walow aad tihiin dhagax taabasho iyo tuujimo iyo tatoomo waa iskaga mid kolaad tagtiin aydaan geerida iyo farxadda kala garanay. Yaa qofkani wuu dhintay, ammaan geli ayaa maskaxdiina ka maqan. Ilaahay buu hortegaye, ha kaa ammaan helo. Buuggiisii buuggeediiba waa la laabay. Labadii malagee halkaa u saarnaa way rawaxeen. Nabadgeli baa qalbigiina ka maqan, ka maqan. Fiyuus iyo waxaa idinka gashay balaa idin qaada, iimaanka Alle idinka qaada, iimaankii baa idinka tahriibay, iimaankii baa idinka tahriibay, iimaanka idinka tahriib. Gabadhaasi hooyay ahayd, ubadkeedii baa jooga, xaas bay ahayd, saygeedii oo maanta qoraxdiisii madoobaati baa jooga, walad bay ahaydoo waalidkeedii baa jooga, walaal bay ahaydoo walaalaheedii baa jooga, saaxiib bay ahaydoo asxaabteedii baa joogta. Annagoo dhan baa taagan oo qalbiguna Ilaah baan ku dhaartay dhiigga iyo nafta igeliyey. Gabadhaas geerideeda markaan arkay, inantayda oo kale ayaa meel ii go'day. Saan u naxay inantaa geerideeda, saan uga naxay. Ilaah baan ku dhaartay, inantaa geerideeda saan uga naxay. Imay dhixin, ilamay dhalan, anumaan dhalin, haddana ilmahaygoo kalaan uga naxay gabadhaas. Ilaahay baa imaqlaaya. Duco keli haatee bay dadka Soomaalida maanta uga baahan tahay. Walow wax kasta haddaad tidhahdaan ada maanta iyada waxaad u qabataan mooyaane, waxba yeelay, waxba yeelay. Ilaahaydii weynaaye waaxid aha ee samaystay bay hortagtay. Qalbigiina waxaa ka maqan xataa dhimashadeedaa cibro idinku filan ma qaadanaysaa. Mugdi baa idinka saaran toobadda xaggeedii, subxaan Allah. Dhimashadeedoo keli haati baa cibro idinku filan. Shalay way qoslaysay, maanta qabri bay ku jirtaa. Taas bada xataa xadiis iyo aayad iyo sheekh idin tafsiiriyo wax uma baahnidiinba, intaas baa idinku filanba. Dahabkeedii, Laba dhagoodoo yaryarna kamay raacin. Adduunka saasaa looga tegaya. Dharkii ay gadaysay iyo kuway lahaydba maanta garbasaar yar war madaxaan u saarna lama dhihin. Maracad oo meel kale laga soo gaday baa lagu duubay. Xaajigeedii adduunka ugu jeclaa, adduunyada iyada ka doortay ugu jeclaa, maanta gurigu kusoo hoyday, iyadana godkaa looga yimi. Ubadkeedii iyo hooyadeed waxay kusoo hoydeen guriga, iyadana aqalkeedii xaqii baa looga yimi. Intaad odhan lahaydeen Ilaahu iyadana u naxariiso, ehelkeedana samir sii, baad halkaa lasoo wada fadhidaan. Dhadhadhadhadhadha, babababababa, waa isqashay baa layidhi, ibcanbahaye baa layidhi, gambahaye baa layidhi, kan maxaa la yidhi, kan maxaa la yidhi, waxaa maxaa la yidhi, hebelo waan la hadlay. Neerasyada Soomaaliduna may ka sheekaystaan dadka caafimaadkooda, takhaatiirtii maxay waxaan idin qusayn baad halkaa. War gabadhaasi marwadii keliya ahayd ee social media bay ahayd, gabadhii keli ahayd ee inagu jirtay bay ahayd dumarka Soomaaliyeed ee social mediaha ku jira. She was the only one ayay ahayd. Maanta laakiin qof heesa iyo qof habaaraba iyo qof ka daba hadla wax alle waxaa yeeli kartaa ma jirto. Inay ahayd ehelo janno, inay ahayd ehelo janno, inay ahayd ummaddii intii la egeyd ee galbinaysay ayaa idinka marag ah. Qalbiga Soomaalida oo dhan baa gilgishay, dal iyo dibad. Shanta Soomaaliyeed oo dhan bay geerideedu ku dhacday. Magaaladii Muqdishoa gilgilatay. Maanta waxay ahayd calanka Soomaaliya in hoos loo dhigaa bay ahayd, hoos in loo dhigo, because haliyeeyad baa naga dhimatay. Markaas baa intaa sawirkeeda soo saarato ood galaan shaaha soo qaadato baad afarta habeennimo kusoo jeedaa inaad filaqayso. Fanda idin dishi, Ilaahay baa idin bari. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Soomaali markaan idinka idin arkaa nacaa, Soomaalinimada idinka inacsiiye. Haddaaba idinkuba ila sheegataanba Soomaalinimo, waaba idin nacayba. Ehelu qabuurkii baa la idinka kari laayay, ehelu qabuurkii baa la idinka kari laayay. Gabadha keli haatay ee culimo iyo cuqaal iyo siyaasiyiin iyo madax iyo shacab social mediaheeda wada saaran yihiin maanta, ay wada saaran wey. Soomaali oo dhan 99.9% ayaa inantaa geerideeda ku iiday. Inay ehlu janno ahaydna taas baa idin marag ah. Midhihii jannaday doonatay, saacaddanba way hurudaa. Ilaahay intaa ka baqdaan, Ilaahay intaa ka baqdaan oo bal ood in yar qalbigiinaa madoobaadee daxalaystay ka doon doontaan inaa godkaa yaree madoow intaa la ini geeyo, dhooqa qoyan lisaas la idinku soo dhababi doono maalin dhow. Intaasi halkii loo badnaabay aadee ammaan siiya iyada iyo intii lamidaba. Ummadda meytida ah ammaan siiya. Dadka dhintay eed habeen iyo maalin saa u jiidanaysaan nabadgeliya. Ilaahay dembigooda iyo dunuubtooda dushiina Allah ka dhigay. Balaa idinku dhacda. Ilaahay waxaan ka baryey qof kastoo halkaa meyti usoo fadhiista oo hooye dhimatay iyo aabba dhintay iyo gabadh dhimatay halkaa ka daba nagnagleeya, adduunkan dunuub waxay ku galeen Ilaahay inuu dusha ka saaro, dusha Allah idinka saaro. Maantaba qaarkiin badan baa cayn jira, halkaa usoo fadhiisan jiray, ka naglagleyn jira oo xaman jira oo wax ka sheegi jira. Yaa idinka saamaxay? Dhammaantiin waxaan idinka baryayaa inaad aamiin keliya tidhahdaan. Aamiin. Ilaahay aamiinteenna iyo aamiinta malaa'igta ha ismaqashiiyo.